Marka waxaan leenahay, war Ilahay ka cabsada oo beenta ummadda ka daaya, oo midnimada waxaa weeye afka ah, waxa weeye afka aad ka sheeganaysaan, Ilaahay subxana wataala kaga cabsada. Wallahu yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Waa Rabbi u noqdaynu leenahayoo dalkayaga noo nabadgeliya, waxa weeye oo Ilaahay ka cabsada. Oo ummaddaasi maanta dagaal taaguma haysee Etoobiya inay la dagaalanto. Waxaa taa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh dowladda hogaaminaya, maanta Etoobiya inay la dagaalanto taaguma hayso. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa riyadii hore aad u riyooteen ee tidhahdeen Addiis baan ku tukanaynaa, yaa ee xabashigii uu ka foorfooriyey Xamar. Waar mar labaad baad ku riyooteen baad le. Waxaad waxa weeye waa riyo labaad oo tii la mid a. Waa riyada ka toosoo Ilaah u noqdo, bal halkiina wax ka qabta. Taasaan idin soo jeedinayaa. Haddii inaan caqli iyo diin aad ku hadlaysaan, bal ummaddaad dhex joogtaan caqiidada saxdaa bara, bal diinta Islaamka waxaad taqaanaan bara, idinku midooba, ummaddaa intaa mideeya. Waadka kaaga darani waxaan iloobaynin Cali Wajiis oo ah ninka ijiinkan shirkan soo abaabulay ee ijiinkan markaa hogaaminaya, shirkan hogaaminaya, oo shirkanba uu ahaa shir loo qabtay waraaqa buu soo mudmudeeyo baxs ku magacaabay. Yani ninkaasi waxyaabuu ku hadlaya man laahu bihi caliim. Ninkaasi waxa weeye caqligiisa iyo markuu afkiisu markaas lama socdaan baa soconaysa. Waxaa imiga uu doonayaa arrinka ku saabsan federaalismka waxaa la yidhaahdo, oo ah fikirkii Meles, ninkii Meles la odhan jiray ee Etoobiya haysan jiray baa dhakadan keenay. Caalam kale gaalan waa ku raaceenoo fikirkan federalismka la yidhaahdo ama federaalka la yidhaahdo ayuu doonaya shaar Islaam inuu geliyo. Waan la yaabay ninkaasi wuxuu ku hadlaayo, wuxuu u suuraynayaa federaalku inuu yahay wax Islaamku ogol yahay. War Islaamku federaal ma yaqaan. Yaa federaal, xataa federaal waxaan ay ku hadaaqayaan federaalka ay leeyihiin noocuu yahay islama garanayaan dadka maanta federaalka dhex keenay. Taa waxaan ku caddaynayaa oon kaga baxaya, waan dheereeyey, shir ay ku qabatay, maxaan idhahdaa, ururkan la yidhaahdo Heritage uu ku qabtay Garoowe ayaa waxaa laiskugu yeedhay madaxda federaalka laiskugu yeedhay. Su-aal baa la dhex dhigay, waxaa lagu yidhi: "Federaalkaad qaateen waa noocee?" baa lagu yidhi. "Federaalka adduunyada waa noociyee, waa noocee?" baa lagu yidhi. Dhammaan waxay ku jabaan: "Ma garanayno nooca la noocu yahay." War waxa ay Etoobiya marka hore oo Meles ka fikirka Meles ka soo fulay marka hore, xaaliyanna aydaan isku raacsanayn, wax alla wuxuu yahay aanu garanayn aan la isku raacsanayn. Yaa inaad maanta shaar Islaam soo huwisaan waa ceeb weeye, foolxumo waa jariimo weeye. Waxaan xasuustaa Cabdiqaasim Salaad Xasan baa wuxuu odhan jiray markii federaalka la soo waday: "Etoobiya waxay doonaysaa inay noo qaybiso maxay laan Jinland, maxay laan," buu odhan jiray. Balkiiba maanta isla doonayaa inuu maanta Cali Wajiis shaar Islaam u geliyo. War waxaan leenahay Ilaah
Sheekh Cabdilaahu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.